Annaguna dowlad ahaan waxba la hadhi mayno.
Walahi aad baad mahadsantihiin, waanan maaragtay idin mahadnaqaynaa. Si guud dowladda Somaliland waad mahadnaq.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa caawa fiidkii ku qaabilay xafiiskiisa xarunta qasiga madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga wafdigii ka socday Somaliland ee isugu jiray wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed iyo culimaudiin iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo 24kii saacadood laga soo gudbay ku gaadhay magaalada Jigjiga gurmud iyo sidoo kale inay uga tacsiyadayaan madaxda iyo shacbiga deegaanka Soomaalida dabkii xooganaa ee habeennimadkii xalay ahaa ka kacay suuqa weyn ee Taiwan ee magaalada Jigjiga, oo in aan ka yareen 900 oo goobood oo ganacsi oo ku yaalay ay ku shufbeeleen, islamar ahaantaana halkaasi ku gubteen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu si weyn ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta iyo madaxda Somaliland iyo shacbiga doorkii ay ka qaateen gurmadkii iyo sidoo kale tacsida. Waxa uu si gaara u xusay maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa oo ay qayb ka yihiin ciidanka dadamiska ee Somaliland, kuwaasi oo gurmadka qayb weyn ka qaatay xalay.
Waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaan soo dhaweeyo una mahadnaqo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo wasiir Suleymaan Koore nooga yimid walaalahano Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gurmadkii walaalnimo ee habeenkii xalay ahaa aada nagu soo gaadheen, maaragtay aada nagu garab istaagteen, oo muujinaya xidhiirka walaalnimo iyo dhiig ee ka dhexeeya deegaanka iyo Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in xidhiir noocaas oo wanaagsani oo dareen dhaqashaa uu ka dhex jiro labada deegaan, labada deegaankanaga iyo Somaliland. Waxaan naga garanmayno kolley, shacabkuna waad arkayseen siday uga falcelinayeen. Waana xeer inoo bilowday oo mustaqbalka insha Allah musiibooyinka hadda dabka uun aan ku ekaan doonin ee kuwa kalena in sidaa uun looga wada qayb galo yaan rajaynaynaa haddii Alla. Marka walaalayaal, aad baad mahadsantihiin, waanan maaragtay idin mahadnaqaynaa. Si guud dowladda Somaliland waad mahadnaqaynaa, si gaara maayar Cabdikariin oo xalay isagu dee gurmadkii qaybtii ugu muhiimsan ka qaatay, aad iyo aad baan isaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shukran.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo goobtaasi isna ka hadlay ayaa tilmaamay in arrintani aanay mahadcelin u baahnayn, islamar ahaantaana ay ahayd abaalay celinayeen shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kadib markii gurmad sidan la mid ah 15 bilood ka hor dabkii ka kacay suuqa Waaheen ay ugu soo gurmadeen ciidanka dadamiska ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyo dadka reer Hargeysa abaalka ay u hayaan dadka reer Jigjiga iyo Soomaalida Itoobiyaba inaan ku soo gaadhsiiyo. Waxaa aada ogeyd markii suuqa Waaheen gubtay, oo ahaa suuqii ugu weynaa Somaliland, ciidamada debdemiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Jigjiga inay noo soo gurmadeen, madax wasiir ah na ay la socdeen. Arrintaasi waxay ahayd arrin shacabka reer Hargeysa qalbiyadooda ku taala oo reer Hargeysana ay ogyihiin abaal weyn in lagu leeyahay. Xalay markii la soo sheegay masiibada halkan ka dhacday, codadka shacabka Hargeysa waxay ahaayeen codad isku mid a oo ku baaqaya in la gurmado oo qaranku gurmado, iyadoo oo markaasi ay ka jawaabayaan wanaaggii loo falay. Ciidamada debdemiska ee Jigjiga ka yimi habeenka waxayna soo gaadheen xilli wakhtigu nagu adkaa, ciidamada debdemisku ay daaleen, dabku uu koono walba ka hilaacay oo aan warwar badan ka qabnay inuu dabku sii fido. Imaatinkoodu wuxuu waxweyn buuna taray, xoog soo kordhana uu noqday. Waxaana ahaydeen dadkayaga walaalaha ah ee geeska ku nool kuwiina soo gaari karayey ee markay dhawaaqayaga maqleenna noo soo jawaabay. Annagoo taa ka jawaabayna ayaa xalay ciidamadii walaaladooda ahaa ee maalintaa ay caawiyeen ayaa iyaguna soo baxay oo xalay intay geysan karayeen geystay, welina jooga. Maraan saaka ku booqday halka la dejiyey oo ay shaqada sagaalkii meelaha ka baxeen ayaan ku uri weli markaa waxay dhahdeen ilaa aan hubino in qiiqaasi damo ma baxayno. Waxay ku tusaa walaalnimada. Waxaan rajeynayaa labada ciidan inay wax kala baran doonaan, waay aragnimo kala heli doonaan. Dhinaca waay aragnimada waxaanu diyaar la nahay guddiga heer qaran oo shan qof ka kooban Gofornarka, aniga, laba wasiir iyo rugta ganacsiga, inaanu wax alla yaala wixii waayo aragnimo ah ee loo baahan yahay inaanu bixino, waayo shaqa baaxad weyn oo ballaadhan baan soo qabanay oo lagaga soo kabanayo suuqii Waaheyna gubtay. Gacantii walaal Soomaalidu walaalnimadu ama dadkooda Soomaaliyeed gacantii u geystayna weyneyd, gacan la mid a inay iyaguna ka geystaan suuqan dib u dhiskiisa. Annaguna dowlad ahaan waxba la hadhi mayno.
Xubnaha ka mid a golaha wasiirada oo ay qayb ka ahayn wasiirka warfaafinta anaafayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda ee Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Dr Buuxane ayaa dhankooda goobtaasi ka hadlay, waxaana yidhahdeen sidan.
Waqti wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka tiknolojiyadda iyo warisgaarsiinta iyo odayaal ayaanu ku maraynay meesha, maayarkii Wajaale iyo odayaal ganacsataa waaweyn. Madaxweyne, marka ugu horeysaa runtii waxaanu halkan u nimid inaanu idin soo gaadhsiino tacsi ama aanu ka soo qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inaanu idinkala qayb gallo dhibaatadan soo gaadhay dadka reer Somaali, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo runtii ah masiibo aan yarayn. Aanu dareemi karno tii teedii markay dhacday sida ay dadkii iyo deegaankeedii u saamaysay Somaliland ama deegaanada Hargeysa suuqii Waaheen. Waxaanu garan karnaa dhibaatada uu dhaqaale ahaan iyo bulshadii deegaanka ku noolaydba uu geysan karo oo aan yarayn. 900 oo dukaan in ka badan, marka ratioga qofka Soomaaliga ama family sizeka Soomaalidu leedahay waa 7 baa ugu yar. Marka lagu dhufto intaa iyo intii caayilada ahayd ee ku dul noolayd iyo intii gacan ahaan ka faa'iidaysay iyo gaadhigii iyo qofkii iyo kii dilaalayay iyo cashuurtii ka soo gelaysay, dhaqaale ahaan intay dalka taabanayso waa la garanaya. Wax dhib yar ma, wax dhib yar ma. Waxaanu madaxweyne u soconay inaanu arrintaana idinka tacsidayno walaalnimo iyo ehelnimo. Ee dhaqaalaha Jigjiga yaallaa waa dhaqaalaha Hargeysa yaalla. Qofku hadda wuxuu yimaadaa Hargeysa, koobka shaaha oo aan la dhammaysan ayuu halkan iman karaa, Hargeysana tegi karaa. Waxaana is leenahay runtii waayo aragnimona wixii aanu hayno inaanu xirfaddaa idinkala qayb galno, sababtoo ah maanta ayay ku beegantay Hargeysa in qeybtii dowladda la dhagax dhigo oo lacagteedii dhammaato, ama Soomaaliya ha ururiso. Hoo dadka af Soomaaliya ku hadlo oo dhan meel kasta ay joogaan way ka qayb galeen ama ka qayb qaateen dhismaha suuqa Waaheen. Waxaanu dareemi karnaa dhibtaa. Dowlad ahaan wixii awoodi noqoto iyo wixii waayo aragnimo noqotaba, ka Soomaalida ahaan waxaanu runtii rabnaa inaanu idinkala qayb galno noocay u tahay, sababtoo hadda anagu waayo aragnimo suuqii dhibaha ugu badan ee hadda maanta markaan meeshii publicaa tagnay, waxyaalihii aan dadka kala hadalay waxaa kow ka ahaa oo aanu dareemaynin inaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa deegaan kastoo ay joogeen aanay aqbalayn inay raacaan shuruucda dabka ee suuqyada waaweyn iyo sida loo ilaalin lahaa. Maayarka iyo dowladda Somaliland wakti aad badan bay ku qaadatay in dadkii la aqbalsiiyo wadooyinkii iyo qaabkii dabka loo ilaalin lahaa suuqyada casriga ah ee dib loo dhisay. Waana dhaqankeeni. Taasina waxay keenaysaa guuldarro fara badan oo soo noqnoqota. 12 suuq from Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa, 12 suuq oo Soomaali leedahay ayaa gubtay oo hanti aada u badani taali. Waxaa ku koobaya iyaga Geeska Afrika oo dhan ma garanay.
Haddaan nahay anagu matalayna xukuumadda Somaliland, maadaama tanoo kale ayna soo martay, xanuun badan bay nagu qabatay. Markaanu xalay aragnay aan dareennay, waan haleeli kari weynay saaka subaxnimadii. Anagoo ka mid ahaa iminka anuu guddiga Waaheen baan ku jiray, inaan joogo dhagax dhigii bay ahayd markaan joogo, laakiin waxay noqotay inaan soo baxno oona halkan nimaadno si aan khibraddeeda ugu darno. Dabkii wuu dhacay, waa xukun Ilaahay. Khaladaadka aynu sameynay farsamana Waa la wada garan karaa dhulka Soomaalida, sidaa uu wasiirkii ugu horreeyey sheegay, loo baahan yahay deg deg dowladaheenu inay gacan xoog leh ay uga qaadaan suuqyadoo dhanba. Lamana soo kaban karo runtii hantida baaba'aysa mar kastaba. Waxaa laga yaabaa maanta suuqa dadkii ku noolaa oo laga yaabaa ganacsato muuqaal fiican lahayd maanta inay qaarkood masaariifta ay ku biileen cubadkoodii maanta aanay waxba gacanta ku hayn. Dhibaatooyinka intaa leega dhacay waxaan u baahanay inaan ka hortagno, inaan ka shaqayno, inaynu ma taqaannaa ka dagaalana loo baahan yahay. Joogsiga 900 iyo inta ka badan ee hantiyood ee xalay baaba'ay inaan deg deg wax uga qabanno. Waxaan kolleyn guddiya la-aan u samaysaan intaad awoodi kartaan, maamulkiina idinkaa nidaamkiina garanaya, shacbiga qudhidiisa la kiciyo, guda iyo dibadba dadka wax la soo taro. Waxaa laga yaabaa haddaynu dib u habayno suuqeenaas in intaa maanta inaga luntay aan soo celin karno.
Anagoo matalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in wax walaanu qaban karno diyaar aanu idinla nahay. Inta wafdigana hordhac kolley ganacsatadii iyo dadkii kale haldoorka laftigooduna way diyaar bay yihiin. Idinkuna maalintii dabka dhacay waay idinkii markiiba soo gurmaday. Markaa sida aad sheegtay, kolle waxay noqon doontaa in laga wada shaqeeyo wixii dhibaatooyin iyo masaa'ib ee soo kordha. Toban dheeraadka waxa weeye in khibraddii Waaheen berigii dhaweyd iyo qaabkii loo maareeyey wixii laydinku biirin karayo in diyaar laydin yahay oo ay maaragtay xukuumadda iyo shacabkuba ay diyaar u yihiin. Mar walba masiibo iman doontaa, laakiin mar walba gacmaha la isqabsada ayaan. Ugu dambeyntiina dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay shacabka reer Somaliland mar walba waa idin garab taagan yahay, sidaa idinkuba aad garab taagan tihiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay adigii iyo dowladdaad saad noo soo dhaweysteen. Kolley iyagana mahadnaq badan baan ku.
Labadii habeenimo ayay ahayd markii ciidamada dadamiska Somaliland ay ka ambabaxeen gudaha Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada Jigjiga, kana qayb galeen daminta dabkii ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga, kaasoo ay madaxda iyo deegaanku ay tilmaameen in door weyn ay ka qaateen gurmadkaasi ka yimi Hargeysa. Madax dhaqameed iyo sidoo kale madax kale ayaa iyaguna qayb ka ahaa gurmadkaasi oo iyaguna ka hadlay warbaahinta, iyagoona ka tacsiyadeeyey shacbiga deegaanka, dhanka kalena tilmaamay inay door ka qaadanayaan dhaqaale ururinta loo samayn doono ganacsatada halkaasi ku xoolo waayey.
وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، halkan masiibadii xalayta ka dhacday ee suuqii Taiwan Jigjiga ee gubtay, gurmadka Soomaalida Somaliland ka yimi isla markiiba soo gaadhay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa oo hogaaminayo Suldaan Salmaan, soo maray Wajaale, Wajaalena salaadiin badani ay ka soo raacday. Halkan waxaa maraya maayarkii, maayar ku-xigeenkii, saddex wasiir, dhowr iyo toban dabdamis, guddoomiyihii Wajaale, maayarkii Wajaale, waxaas oo dhan oo soo gurmaday aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waana soo dhoweynaynaa, waana wada dhalasho, isma huri karo, hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa si ay uga qayb qaateen gurmadka laxaad kale ay soo sameeyeenna, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sida fiican uga qayb qaadatay waxay ahaayeen dowlad degaanka oo kolkaana hogaaminayey, maxaan ku dhahaa, mas-uulkii guud ee amniga iyo maxaan ku dhahdaye iyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ee dabdemiska qiimaha leh inooga yimid. Annaguna maanta tii baanu gudaynaa. Waxaananu leenahay hawshani waa masiibo Soomaali meel walba ku dhacda. Waxaynu u baahanay inaan gacmaha isqabsanno. Somaliland waxaan ugu baaqayaa maanta walaalaheen dhibaatadaas soo gaadha waa inaynu ka qayb qaadanno sidii ummadda Soomaaliyeed uga qayb qaadatay dhibaatadii innagayna soo gaadhay, waa inaynu dhexda u xidhanno.